Waxaan halkan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aanu halkan kasii dayno warbaahinta reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, heshiis ku saabsan horumarka dekedda ama port development oo halkan Dubai World aan ku kala saxeexanay. Heshiiskaasoo runtii in badan aan u safaray, u soconnay, muddo dheer soo socday, intaan aanu raadinaynay wax u cuntama shacabka reer Somaliland. Runtii waxay noo keeneen Dubai World proposal aanu isniri waa kuwii ugu fiicnaaye soo gaara muddadaa dheer. Proposalkaas oo ah in horumar fiican oo dhaqsa ah laga qabto dekedda, si badeecadda maraysa inta maanta mari karta ay uga badato, in lasoo qalabeeyo, in tiknolojiyad cusub lagu soo xidho si badeecadda kala saaristeeda iyo kala horkeeda iyo dardargelinteeda iyo socodsiinteeda, dee deked casri ah oo cusub oo container terminal in lagu soo kordhiyo, horena si fiican loo hagaajiyo. Heshiiskaasi waxa weeyaan wuxuu si fiican u qeexayaa qaabka dekedda hore iyo dekedda dambe loo wada yeelanayo iyo sida looga wada shaqaynayo iyo saamiyada iyo waxaas oo dhan. In badan badan oo heshiiskaa ka mid ah imika wuu dhammaaday, in badanna way harsan tahay. Waxaana weeyaan anagu waxaan u aragnay danta guud iyo shacabka inay igu jirto barnaamijkan. Barnaamij anugu intaas dekeda ka shaqeynayo, barnaamijkan barnaamij ka wanaagsan oo ay noo keeneen shirkadaha intaan barnaamijyada daba soconay ma jiro. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha reer Somaliland barnaamijka dhinaca wanaagsan ee ah in waddanka la horumariyo, dekedana horumarkeedu uu ku jiro, ay ku jirto da'yarta iyo dhalinyarada iyo shacabka, ganacsatada kulligood. Siduu wasiirku u sheegay, ber dhaweyd oo imika muddo laga joogo biliya badh waxaanu heshiis la soo saxnay Etoobiya. Heshiiska waxaanu la soo saxnay heshiiskaas isagana in badan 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 baanu ka shaqaynaynay, dowladdu ka shaqaynaysay, anigu dadka ka shaqaynaya ka mid ahaa. Kan caawa la saxaxay iyo kan kaa hore Etoobiya.